Valverde ayaa la weydiiyey: "War Valverdeow, darbooyinka aad tuurto weligaa ciyaartooy maku dhaawacday?" Valverde wuxuu ku leeyahay, yacni waxaa jirtay maalin anagoo joogna tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid, darba aan si xoogan u tuuray ayaa waxaa ku dhaawacmay Lucho Zidane uu ku leeyahay. Wiilka Zidane ayaa ku dhaawacmay, kadibna garabka ayaa kala baxay. Runtii waa naxay uu ku leeyahay. Aniga waxaa isdhahay, waryaa nafta kaa qaada, maanta waxaa dhaawacday tababaraha kooxda wiilkiisa. Markaas kadib kulahaa waxaan isku haystay in aan galay qaladkii ugu weynaa ee kubadda cagta laga galo. Markaasaa waxaa isdhahay, maadaama Lucho Zidane uu yahay Zidane wiilkiisa, yacni gebi ahaanba waxaa laga cerin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba wuxuu kusii leeyahay ninkaani, yacni lagu xiita xiitaa leeyahay oo lagu heegay xoog saas ee malaha lagu qaliirna igu yaal, darbooyinkan xoogan meesha iga soo galaan ee halka iga imaadaanna ma garanayo kule ninkii Valverde ahaa. Valverde ayaa la weydiiyey: "Maxaa kuga yaabka badnaa kubadda cagta oo aadan ilaawin ilaa hadda?" Valverde wuxuu ku leeyahay, waxaa ula yaabka badan yacni qaladkii aan ku galay Alvaro Morata waqtiga dambe ayuu ku leeyahay. Weliba wuxuu ku leeyahay, aad iyo aad ayaan ugu xumaaday kadib qaladkaas markii aan galay, sababtoo ah waxaan badbaadiyey mar kooxda, marna yacni ii sheeg waxaan galay qalad nafsiyan uu ku leeyahay. Marka ugu horeyso yacni igu soo socday maskaxdeyda waxay ii sheegtay ilbiriqsi ka hor yacni in kubadda aan ka qaadi doono bilaa foul, laakiin isaga ayaa orod igu horumaray oo kuleeyahay. Anigana waa xanaaqay oo waa jilaafiyey oo kuleeyahay. Red cardka maalintaas lii siiyey calaamad ayuu igu noqday oo kuleeyahay, sababtoo ah carruurtii inay arkaan aniga ma jecliyo kuleeyahay. Maxaa yeele carruurta dhow waxay aaminayaan yacni haddaadan qalad gelin yacni ma guuleysan doontid. Fikrad noocaas oo kale ayaa ka dhaadhicaysa carruurta kuleeyahay. Laakiin mar kasta waxay ahayd inaan difaaco kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaladkaas waxaa u galay wax kale ma ahayn in aan difaaco kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah magaca naadigan ayaa ka weyn magaciiga. Real Madrid way jirtay inta aan dhalan ka hor ayuu ku leeyahay, oo magaciiga iyada ayaa ka weyn. Red card ayay siiyeen, garoonka ayay iga saareen. Hadday doonayaan ha iga eriyaan garoonka, hadday doonayaan ha iga eriyaan Real Madrid, laakiin wax walba waxaan u sameeyey si ay u guuleysato kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ku leeyahay ninka Valverde ah. Ninkan dhiig miiran waaye, ninkan dhiig waa dhameeyey, dhiig socoto waaye. Steven Gerrard ayaa la weydiiyey: "War kabtan Gio, Liverpool ma u noqon lahayd tababaraha labaad ama caawiye tababara kooxda kubadda cagta Liverpool ma u noqon lahayd?" Steven Gerrard wuxuu ku leeyahay, haa dabcan, sababtoo ah hal koox ayaa u sameyn lahaa sidaasi, waa kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah iyada wax walbo ayay mudan tahay ayuu ku leeyahay ninka Steven Gerrard ahaa. Lemar, ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, wuxuu ku leeyahay, kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid aan la ciyaari doono wax welwel ah ma qabno, sababtoo ah waxaanu nahay koox aad iyo aad u xoogan, waxaanu haysanaa ciyaartooy fiican, waxaan u tababarnaa si adag, kubad cajiib ayaan soo bandhignaa, mar kasta waxaan u dagaalanaa si aan u guulaysano. Runtii kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan adag, laakiin wax walbo waxaa ka mudan inaan ka wanaagsanaano iyaga si aan u guulaysano. Madrid waa fursad weyn oo aan ugu soo gudbi karno wareega xiga ee semifinalka ayuu kuleeyahay ninkan. Yacni already Real Madrid waan qiimaysanayba, yacni waan kasoo gudbi doonaa, waxayna noo tahay fursad weyn oo aan ku gaari karno semifinal ayuu kuleeyahay ninkan Laimer la dhaho. Real Madrid waa koox adag ayuu kuleeyahay, laakiin annaga ayaa ka xoogan, si aan iyaga u garaacnana waa inaan iyaga ka fiicnaanaa ayuu kuleeyahay ninkan. Muniir Nasrawi, aabaha Lamine Yamal, wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, xulka qaranka Spain inta uusan u ciyaarin wiilkayga Lamine Yamal ka hor, xulka qaranka Spain muusan ka mid ahayn 10-ka dal ee ugu fiican kubadda cagta ayuu kuleeyahay. Maanta oo wiilkayga oo noqday kan ugu fiican kubadda cagta ayaa xulka qaranka Spain wuxuu ka dhigayaa xulka ugu fiican ee adduunka kuleeyahay. Waqti xaadirkanna xulka koowaad ee ugu fiican waaye, sababtoo ah waxa uu ciyaaraya wiilkayga Lamine Yamal ayuu kuleeyahay. Evra oo ka hadlaya ninkii Mikel Arteta ahaa, Evra wuxuu ku leeyahay, Arsenal kubada cajiibay soo bandhigayaan, bandhiga cajiibay la imaanayaan, way guuleysanayaan, waxaa ka muuqata inay horyaalka rabaan. Taas ani waxba igama gelin oo kuleeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal yacni si ay u guuleysato waa inay sinfo kasta martaa. Dadka hadaladooda waa inay iska daayaan oo kuleeyahay. Difaac bay gashaa iyo sidii space bay gool ku raadisaa iyo waxaas war le waaye. Kubadda cagta waa in la guuleystaa. Arteta wuxuu la imaaday sinfo ka duwan sinfo kooxaha horyaalka Premier League qaadi jireen uu kuleeyahay, isagoo ah kooxdiisa kooxda ugu xun ayuu kuleeyahay oo horyaal hayso ama hoggaan hayso ayuu haddana weli still ku rajo weyn yahay ku guuleysiga horyaalka. Marka sidaa awgeed si ay u guuleystaan waa inay xitaa sidaan kasii xumaadaan oo kule ninkii Evra ahaa oo Arsenal weerarayba gebigeeda.